Amiirkii mu'miniinta Cumar bin Khadaab ayaa waxaa u yimid saddex nin oo wada nin, waxayna dhaheen: "Amiirkii mu'miniinta, waxaan doonaynaa inaad ninkan noo qisaastid, wuxuu dilay aabbaheen." Cumar ayaa ninkii weydiiyey: "Maxaad u dishay aabbahood?" Wuxuu yidhi: "Waxaan ahaa nin xoolo raac ah. Mid ka mid ah xoolahaygii ayaa cunay geed ku yaallay beerta aabbahood. Kadib dhagax ayuu neefkii ku dhuftay, wuuna dhintay. Anna isla dhagaxii ayaan ku dhuftay aabbahood, sidii ayuuna u dhintay." Cumar ayaa yidhi: "Haddii ay saa tahay, waa in lagu qisaasaa, xadkana lagaa oofiyaa." Ninkii ayaa yidhi: "Amiirkii mu'miniintow, 3 maalin isii, waayo aabbahay ayaa dhintay, wuxuuna ifka uga tegay aniga iyo walaalkay iga yar iyo keed xoolo ah. Haddaa i disho, way dayacmayaan walaalkay iyo keedkuba." Cumar ayaa yidhi: "Yaa damiin kaa noqonaya?" Ninkii ayaa fiiriyey wejiyadii dadka, wuxuuna dhahay: "Ninkaa." Cumar ayaa dhahay: "Abuudar, ninkaa ma damiinan?" Wuxuuna dhahay Abuudar: "Haa, amiirka mu'miniintow." Cumar ayaa dhahay: "Ninkaani ma taqaanid, hadduu baxsadana adigaa xadka lagaa oofin." Abuudar wuxuu dhahay: "Haddii la waayo, aniga ayaa laygu oofin doonaa." Sidii ayaa lagu sii daayay ninkii. Saddexdii maalmood markay dhammaatay, wax yar ka hor salaadda maqrib ayuu iskeenay isagoo aad u daalan, wuxuuna istaagay amiirka mu'miniinta hortiisa, wuxuuna yidhi: "Waxaan u dhiibay walaalkay iyo keedkiisaba abtiyaashay, anna waxaan ahay gacantaada ee iga oofi xadka." Cumar binu Khadaab ayaa aad ula yaabay, wuxuuna yidhi: "Maxaa ku soo celiyey oo maxaad u baxsan weyday?" Isna wuxuu yidhi: "Waxaan ka baqay in la dhaho balan oofintii ayaa dadkii ka dhammaatay." Cumar ayaa weydiiyey Abuudar: "Ninkan maxaa u damiinatay? Aqoon miyaa u lahayd?" Abuudar wuxuu yidhi: "Maya wallaahi, waxaan ka cabsaday in la dhaho dadkii khayrka ayaa ka dhammaaday." Nimankii aabbahood la dilay ayaa arrinkii la yaabay, waxayna dhaheen: "Amiirkii mu'miniintow, waan cafinay." Cumar ayaa dhahay: "Maxaa dhacay oo aa u cafiseen?" Waxayna dhaheen: "Waxaan ka cabsannay in la dhaho dadkii waxaa ka dhammaaday cafiskii." Fadlan, haddii uu ku soo gaaro muuqaalkan, sii faafi oo gaarsii dadka khayrka jecel sida adiga oo kale. Mahadsanid.